Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeenana maanta waxaa marti noogu asaad nooga barteen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka faallooda inta badan arrimaha Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo wadamada Waqooyi America. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Topigeennana maanta waxa uu ku saabsan yahay booqashada sida kadiska ah ee madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu ku tegay dalka Jabuuti. Si aad la socotaanba, Geeska Afrika baryahan dambe waxaa ka socday siyaasado ismaandhaafsan oo lagu loolamahayo marinka istaraatiijiga ee Baabalmandab, oo inta badan mara dhulalka ay Soomaalida degan yihiin sida Soomaalida, Soomaaliya iyo Jabuuti. Marinkaasi waxaa isku haya quwado waaweyn. Hadda ka horna waynu ka soo hadalnay quwadaha ugu waaweyn adduunka arrimahaas isku haya iyo kuwa maxalliga ah. Kuwaasina waxaa ka mid ah Masar, oo iyada inta badan ilaashanaysa amnigeeda qowmiga ah ama waxa loo yaqaan national security, oo ka mid ah biyaha Naalka inaysan ka gu'in, taas oo muran badan kala dhexeeyey wadanka Ethiopia. Haddaba annagoo arrimahaasi ka duulayna, sheekha ayaa maanta booqashadaasi waxay ka dhigan tahay iyo danaha Masar ay doonayso inay ka xaqiijiso Jabuuti oo meelo kale ay ka heli weyday waxa ay yihiin, iyo qodobo kale oo kuwaas ku saabsan ay idiin soo bandhigi doonaa barnaamijkana. Waxaa wixii su-aalaad qabtaan ama comment aad noo soo dhigi kartaan barta Facebook hadda naga daawanaysaan. Marka horese waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo inta badan arrimahani noo qaada dhiga. Sheekhi, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, aad baan u dhawahay Ustaad Cabdirasaaq, waana ku mahadnaqaya adiga iyo Siyaad iyo dhammaan idaacadda, insha Allah dadweynaha noo mahadnaqayna maanta.
Jazaak Allah khayr. Sidoo kale sheekhana aad baad u mahadsan tahay sida aad waqtigaada mar walba usoo hurtid si aad dadweynaha Soomaaliyeed meel walba jooga dunida dacaladeeda ina dhegeysanaya aad jeceshahay inaad mar walba ugu faa'iideyso. Barnaamijkeenana maanta sida aan ka dhawaajinay wuxuu ku saabsan yahay siyaasadda Geeska Afrika ee Masar ay ka leedahay iyo waxa looga dan leeyahay booqashada uu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu ku tegay dalka Masar. Haddaba intaynaan booqashadan u gudagelin, bal marka hore waxaad inoo jilcisaa xiriirka ka dhexeeya Masar ama kasoo dhexeyn jiray oo soo jireenka ahaa ama haddaba ka dhexeeya Masar iyo Geeska Afrika guud ahaan iyo dhulka Soomaalida gaar ahaan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Jazaak Allah khayran.
Wayaag.
Horta Masar waa dowlad cumri dheer dunida ku leh, waa ilaa iyo faraacintii 5000 oo sanay jirtaa Masaaridu. Waxaa la dhahdaa waa dadka dowladnimadu ay ku leedahay xidido dhaadheer. Xidhiirka ay la leedahay Geeska Africana wuxuu jiraa intaa ay Masar jirto, yani tan iyo faraacintii Masar iyo dhulka Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, cilaaqaad baa jiraysay matiina oo adag. Waad og tahay Masaaridu waxay caabudayeen dad la yidhahdo faraacinta. Faraacintuna waxaa muhiim u ahaa waxaa loo yaqaano fooxa. Fooxa meesha laga qaadayena waxay ahayd Soomaaliya, Geeska Afrika. Waxaa loo yaqaano Ardul Bont. Annagu imkaa Bontland baa anaka u bixinay, gobol ka mid a gobolada Soomaalida. Ardul Bont waa dhulkii bukhuurka iyo fooxa iyo qiiqa. Fooxa iyo qiiqana waxaa aad u jeclaa dadka Masaarida, waxayna u jeclaayeen dee cibaadadooda iyo dhaqankooga ay u jeclaayeen. Waxyaala badan oo kalena waa laga samayn jiray. Marka xidhiidh waxay lahaayeen tijaariya oo bayc mushtara, waxay lahaayeen xidhiidh cudwi ah oo dhaafsanba bayc mushtar. Marka dhowr kun oo sano ka hor oo isdhexgal xoog badan ayay lahaayeen.
Ka dhexeeya.
Taariikhdii Soomaalida rag baadhay ama taariikhdii Canfarta xitaa waxaa laga helay Masar, qoraalo badan oo la helay. Xataa luqadda Soomaalida hore, luqadda Soomaaliga waa luqadii hore ee Masaaridu ay ku hadlayeen, sida roob oo kale, dhul oo kale. Kelimaad waxaa la ogaaday Soomaali ah oo ay ku hadli jireen Masaaridii hore ee faraacinta ahayd.
Masaarida.
Marka cilaaqaad waxay kutusaysaa inay jirtay xitaa dhinaca luqadda ah, dhaqanka ah, dharka ah, wax badan baa inoo dhexeeyey.
dhaqanka,
Taasi waa soo jireenkii weeyaan. Boqorro waaweyn oo dumara ayaa booqasho ku yimid ee dhulka Soomaalida soo gaadhay. Marka waxaa la iswadaarsanayay socod ayaa la iswadaarsanayay. Arrintaasi waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka la dhahdo Doctor Maxamed, Ustaad Maxamed Xasan Haykal, oo mufakir istaraatiijiya oo Masri ah, oo wasiirka dowladda hanuuninta dowladda ahaa waqtigii Jamaal Cabdinaasir, wuxuu sheegaa saddex shay inay ka dhaxaysay geeska iyo Soomaal iyo Masar. Wuxuu dhahdaa horta waxaa ka dhaxaysay cilaaqa istaraatiijiya oo muddo dheer waxay u arkayeen Masaaridu Ammaankooga istaraatiijiga ah inuu ku xidhan yahay Geeska Africa. Waxayna u arki jireen ammaanka bad biyaha, maadaama biyuhu ay kasoo dhaqaaqayaan buuraha Geeska Africa, ammaankooga ku xidhnaaba, ammaankooga nololeed ayaa ku xidhnayd. Midda labaad, waxay u arkayeen cilaaqaadka ay la leeyihiin wadanada dunida meelaha ay ka cabsanayaan in laga soo galo Geeska Africa. Marka waxay ta'miinin jireen, ay ammaan degi jireen Geeska Africa. Walidalik buu Maxamed Cali Baasha ka fikiray inuu qabsado Harar iyo Zaylac iyo inuu dhulka Geeska Africa qabsado oo dowladda soo gaadhsiiyo. Uuna isku dayay, uuna ku guuleystay meelaha qaarna ilaa Eritrea soo gaadho markuu doon inuu sameeyo imperatoriyad dhaxasha dowladdii Cusmaaniyadda. Marka taasina waa midda labaad weeye. Midda saddexaad waa markii oo dowladdii oo dhalatay towraddu, Jamaal Cabdinaasir wuxuu bilaabay wax loo yaqaano alcumq alafriqi, inaa la dhex galo Geeska Africa la dhex galo. Wuxuuna u arkay in Israa'iil ay wado inay Africa la heshiiso oo masaalixda Carabta iyo Muslimiinta halis la geliyo. Si taa looga hortago, wuxuu bilaabay ahayd inuu madaxda waaweyn ee Africa, kuwii gobondoonka ahaa iyo kuwii Haile Selassie kaliyo, inuu la sameeyo cilaaqaad iyo xidhiir adag oo dhow. Marka Masaaridu waxa weeyaan Geeska Africa waxay u arkaysay cilaaqaadkaabaa jiraysa taariikhiga ah oon marna aan kala go'in, laakiin wuxuu daciifay markii uu yimiday Anwar Saadaat ee la galay shirkii Camp David Masar iyo Israel ka dhexeeyey, iyo markii uu yimiday Mubaarak oo ka fikiray 100% siduu u dhaxashiin lahaa dowladda inankiisa calaa xisaabi alistraatiijiya almisriya, isagoo indhaha ka laabtay istaraatiijiyadda Masriga, lianna istaraatiijiyadda Masaaridu waxay leedahay saddex rukni oo waaweyn. Rukniga koowaad waxaa dhahdaa alamn alwatani, oo wuxuu ku salaysan tahay security national, iyo waxaa jira alamn alqawmi oo ah securityga qowmiga Carab oo dhan inay mas-uul ka tahay. Midda saddexaad waa midda ugu adag, wax weeyaan waa alamn almaai walxuduudi, in la ilaaliyo biyaha iyo xuduudda Israa'iil, Gaza in la ilaaliyo. Intaasaa istaraatiijiyadda Masaarida lagu saleeya. Ciidanka Masaaridana caqiidada la baro waxa weeyaan cadowga koowaad ee Masar leedahay waa qofka bad biyaha Niil farageliya amba dhinacan Gaza ka yimaada. Marka labadiiba uu ka takhalusay Mubaarak, Siisina uu kasii takhalusay. Taasi markaa waxay keentay inay Masaaridu ay ilowdo istaraatiijiyaddii ay lahaan jirtay berigii hore. Arrintaas inay ilowday waxaa ku tusaya markii Masar ay Soomaaliya burburtay oo dowladdii dhexe ka burburtay, gurmadka koowaad ay Soomaaliya sugaysay wuxuu ahaa inay usoo gurmadaan wadanada Carabta iyo Muslimka. Arrintaasi ma dhicin. Arrinta ayaa ishortaagay markii dib loo baaray taariikhiyan. Waxaa ishortaagay dalalka reer galbeedka oo ballaadhiyey, adkeeyey Afrikaannimada Soomaalida oo yareeyey islaamnimada iyo carabnimada Soomaalida. Sidaa daraadeed baa loo keenay ciidamada Afrikaanka ee jooga oo loola dagaalamay, la keenay ciidamo Bakistana amba ciidamo Turkiya markii hore amba ciidamo Masaariya. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa yareeyey Masar oo arrintaasi u dhaqdhaqaaqi weyday, istaraatiijiyaddii ilowday, lianna waxay ahayd inay Masaaridu iyadu ay qaadato ka qadiya maalka Khaliijkana lagu hirgeliyo, laakiin waxaa loo arkay inay dadka Soomaalidu u baahan yihiin waqtigaasi timir iyo maaragtay gargaar khayri ah Oo naf lahayn.
oo naf lahayn.
Ee dowladnimada Soomaalida la soo cesho lagama fikirin oo ay tahay istaraatiijiyad badda oo ah inay amnigooga halis yahay. Taasina waa talabaad. Arrin saddexaad ee diiday inaa Soomaaliya wadanada Carabtu ay usoo gurmadaan waxay ahayd in barwaaqada Soomaaliya dhex taala la rabay inayna soo noqon oo dib layskaga dhigo. Marka kulama ay dowlad Soomaaliya dib u dhacdo, kulama tartan dowlad nala gali karta oo barwaaqada soo saari karta ay dib u dhici karayso. Waxaasoo dhan baa markaas keenay, laakiinse asalku wuxuu ahaa cilaaqaad adag oo markii dambena jiifsaday. Iminka may soo baraarugeysaa ma soo baraarugeysa waa arrin u baahan inaan ka doodna, insha Allah tacaala.
Waa tahay. Qodobkaasi waan u iman doonaa. Hadda waxaa booqasho aan hore aad miidiyaha oga hadlin ood moodo mid deg dega inay ahayd ama khatifa si sudfa ku timid, Jabuuti ku tegey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi, iyadoon ognahay ciidamada Itoobiyaankana in la ogolaaday hadda Soomaaliya inay ka mid noqdaan, marna qalab military iyo ciidan u geeyay Soomaaliya oo la dhahay way soo fiicnaanaysaa. Marka booqashadan hadda ee Jabuuti Maxay ka dhigan tahay danta uu ka leeyahay inuu ka gaaro? Maxay tahay oo meelaha kale uu ka waayay?
Sisi.
Sisi.
Horta waxaad og tahay dowladda Masaaridu ka dowlad ahaan marka laga hadlo iyo ka shacbi ahaan iyo ka ummad ahaan marka laga hadlo, waa waddan weyn oo culus. Tiradoodu waa 220 malyan oo qof. Waa qiyaadada Carabta ayay ka mid ahayd taariikhiyan iyo qiyaadada muslimiinta ay ka mid ahaan jirtay. Masaaridu waxaa la dhahdaa labada awoodood ee waaweyn ee bini aadam lagu hogaamiyo Ilaahay intuu siiyey iyay ka faa'iidaysatay mar taariikhda ka mid ah, laakiin markii dambe kamayna ilaa imika faa'iidadii kamayna faa'iidaysan. Maxay tahay labada awoodood ee dunida lagu taasiirin karo ama lagu maamuli karo? Maxaana se ka baabi'iyey? Awoodda koowaad waxaa la dhahdaa awoodda hardiga, soft, hard, soft, hard powerka.
Hard power.
Ta adag, hard powerka, ta adag.
Ciidamada militariga.
Waa ciidanka iyo wixii la halmaala. Masaaridu waa dowladda ugu xooga badan Africa weeyaan run ahaan marka la eego, waana dowladda Carabta marka la eegana ugu xooga badan weeyaan. Marka muslimiinta la eegana waa dowladda saddexaad ee ugu xooga badan iyo Masaaridu ay tahay.
Muslimiinta marka la
Muslimiinta marka la eego, yani waxaa la tartamaysa Iiraan iyo Turkiga la tartamaya. Marka sidaa marka loo eego, Masaaridu waa dowlad xoog badan. Ciidanka ugu badan ee yaalla bariga maanta Sharq Awsadka, bariga dhexe, waa ciidamada Masaarida weeyaan. Marka la isku daro ciidankeega iyo marka la isku daro kuwa reserviga, ciidanka maaragtay keydka ah. Marka taas waa halkii hard powerka weeyaan. Soft powerka marka la eegana, saddex arrimood oo waaweyn Masaaridu leedahay oo adduunka aan laga lahayn. Waxaa ka mid Azhar, jaamicadda Al Azhar Ashariif. Waa jaamicad islaami ah, waana jaamicad qubuul caalamiya leh oo adduunka oo dhan laga aqbalay. Marka waa awoodda fudud baa dhahdaa, awoodda maaragtay naacimka ah ee dunida lagu qabsan karo. Masaaridu adduunka ku qabsataa, ficlan ku qabsan jirta berigii hore. Awoodda labaad ee Masaaridu lahayd wuxuu ahaa awoodda cultureka, saqaafada. Saqaafada Masaaridu waxay ahayd saqaafada koowaad ee adduunka islaamka laga qaato. Hadday tahay dhinaca adabka iyo hadday tahay dhinaca diintaba iyo hadday tahay dhinaca maarata aan doonaaye.
Aqoon durugsan bay leeyihiin.
Aqoon durugsan oo cultureka laga qaato. Yani maanta adduunka islaamka waxa waxbaray waa Masar weeyaan. Daama Soomaaliya eegtid, culimadii ugu horeysay yimid Azhariyiin bay haayeen, iyakaana baraya haddii Xamarta, haddii Hargeysa tahay, meel kastiba.
Madaaris badan way ku lahaayeen.
Etoobiya haddaa aragtay, Harar bay joogayeen, Addis bay joogayeen, Dirna bay joogayeen, Jabuuti way iman jireen. Xataa qabla istiqlaalka intuu caalamku dhalanba iyay istaraatiiji lahaayeen ay wadanada ay ka shaqaysan jireen. Waxaa jira dariiq weyn oo Jabuuti ku yaalo oo la yidhahdo dariiqa Cabdinaasir, Jabal Cabdinaasir la yidhahdo. Jid waxaa loogu bixiyena waa maxay jidkaasi? Waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan waa kahor intayna dowladda xoroobinba waxa loo bixiyey. Waa jacayl la jeclaa.
Waa shaqadii ay qaban jireen.
Marka arrinta saddexaad ee xagga ay ku lahaayeen waxay xagga fanka, filimaanta Masaarida. Adduunka islaamka iyo Carabta wax kale ma daawan jirin, filimka Masaarida daawan jireen. Marka maskaxda dadka muslimiinta iyo Carabta waxaa samayn jiray berigii hore Masar baa samayn jirtay.
Masaarida.
Salt iyo maaragtay waxaan ku dhahdaa halt iyo tii kale fudeedkiiba way wada lahaayeen. Maanta Masaarida markaas arrintaasi way ka yaraatay oo sidii berigii hore maaha, oo Azharna tartan baa lala galay oo jaamicadda Sacuudiya la galay, Jaamicat Alimaam, Jaamica Alislaamiya, Jaamicatu Um Alqura.
Maya.
Waxaa la galay jaamicado kaloo caalamiya, Zaytuuna, waxaa la galay Hindiya, Pakistan, Malaysia. Halkii waa lagula tartamay xaggii tacliinta, tartan baa lala galay. Xaggii buugaanta iyo qoristana tartan weyn baa lala galay oo Suuriya oo Masar oo Turkiga oo Pakistan xaggii aflaantana waa la dhaafay. Mar dhexdaa Suuriya yaa ka badisay iyo Libnaan, iminkana Turkiga yaa dhaafiya, yaa wata. Marka dowladdii Masaarida halkii maamulkii awoodda naacimka ee fudud waa laga qaatay, awood cumar laga qaatay. Marka annaka Geeska Afrika inuu booqasho ku yimaado imika, Masaaridu waa dowladda weyn, muhiim bay tahay. Hadday soo ceshanaysa awooddeedi waa saas weeyaan, laakiin waxay u imatay imika iyadoo si kale uga warrami doonaa. Jabuutina waxay ku taallaa meel muhiima, marinka Baalmanda bay ku taallaa. Waxayna tahay marka la eego Eritrea iyo Soomaaliya, Somaliland, waxoo dhan marka saa loo eego, waxaa ugu muhiimsan meesha ay Jabuuti kaga taallo in Baalmandab, oo ah inay is eegayaan iyada iyo Maaragtay Yemen ay afka isku hayaan oo ay u dhaxaysaba 25 kilomitr oo quraati. Marka meeshaas ahmiyaddaas juqraafiga ah ee Jabuuti leedahay iyo ahmiyadda xoogga ah ee Masar leedahay baa la raba inay kala faa'iidaystaan ee booqashadani ay ka dhigan tahay ta koobaad say sheegeen weeyaan.
Say sheegeen, ha.
Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye inaan laga faa'iidaysto Masar dhibaato weyn baa ku dhacday, khasaaro weyn baa ka soo gaadhay kanaalkii qanaad Suiski oo ka yimiday Xuusiyiintii. Xuusiyiintiina hagee degan yihiin? Waxay degan yihiin Jabuuti agteeda. Markaasi baddan Masaaridu ay u samayso ta'miin, madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi: "Ammaanka badda cas aniga waajib iguma aha, wuxuu waajib ku yahay qofka ka faa'iidaysanaya, gaar ahaan Carabta iyo reer Yurub."
Waa inaga sugaan amniga.
Inay amniga sugaan. Ani waxaa igu waajiba inaan ilaaliyo Israa'iil. Amniga Israa'iil saan u ilaaliyo anu Xuusiinta waa garaaca, laakiin amniga badda aniga waajib iguma aha. Ayuu waajib ku yahay. Markaa Masaarida markaa risaaladda way fahmeen. Midda saddexaad, Trump wuxuu yidhi: "Lacag ha bixiyaan haddii amniga u ilaaliyo, lacagta ay ka helayaan kanaalka qanaad Suez Ha bixiyaan, markaa waa ilaalinana, laakiin wax bilaash haddeeta u dhamaaday."
canshuurta laga qaado.
Arrintaa markaa waxay keentay inay arrinta Xuusiyiinta, walidaalika diyaaradda uu soo raacay madaxweynaha Masaaridu waxaa gelbinaya diyaaradaha dagaalka oo ka soo raacay Masar.
Waxaa laga cabsanaya weerar xagga Xuutiyiinta uga yimaada.
Uga yimaada. Marka taasi waxaa kutusay inay ahayd booqashadu booqasho dhinaca security-ga oo amniga inay ahamiyaddu ay saarayso Xuusiyiinta. Arrin saddexaad baa jirta oo jaraa'idku ay qorayaan. Jaraa'idka waxay qorayaan labada dhanba waxaa dareen ku jira cabsi, labada maamul maaha, labada dowladood maaha, labada maamul cabsi baa ku jirta la idhaahdo inay ka cabsanayaan mustaqbalka siyaasiga ee ninka la dhahdo Sisi iyo mustaqbalka siyaasiga ee Ismaaciil Cumar. Marka waxay rabaan inay labada mustaqbal ay jirsiiyaan. Si ay markaasi u jirsiiyaan waxay ku qasbaysaa inay ka soo qaataan awoodda xuduudda wadanka dibaddiisa. Waxaa la sheegayaa Masar oo kale inay gaajo badan ka dilaacday, cabsi badan laga qabo inuu infijaar dhaco, qarax uu dhaco. Jabuutina sidaasoo kale cabsi badan uga jirtaa. Marka dee arrintan uu sameeyey Trump ee cashuurihii aad ogeyd iyo wixii badnaana wuxuu keenay dhaqaalaha labada wadan ba inuu taabsaday. Masarna uu taabsaday, wadanka maaragtay Jabuutina uu taabsaday. Marka taasina waxay labada wadan ka sheekaysanayeen oo arki doona dhaqaale badan in la isweydaarsado, khaasatan mashruuca uu watay Sisi, mashruuc dhaqaalo ahaa oo dhinac khaasatan dhinac dhaqaalaha isbandhigay, wuxuuna watay ragga shirkadihii arrintaasi ka shaqeyn lahaa. Marka waxaa la isla galay 26 heshiis, 26 heshiis Ayaa la galay oo la yidhi waxay ahaayeen saddex shay.
yaa la galay.
Kow, diblomaasiyad baa dhaqaale oo diblomaasiya iqtisaadiya iyo diblomaasiyad tijaari ah oo dhaqaale waa dhaqaale isla samayn ah, laakiin baac mushtar oo dhex maro.
inuu Dhex maro, labadu wax kala iibsadaan.
Saddex, arrinta muhiimka waxay ahayd diblomaasiyad waxaa la sameeyey loo yaqaano diblomaasiyad idaari ah oo ah in tababaro ay Masaaradu siiso dhalinyarada reer Jabuutiya si ay u noqon karaan dad wax qabsan kara. Marka saddexa diblomaasiyadood ayaa xoog looga sheekaystay, laakiin arrintu waxaa ugu badnaa in la galay 26 heshiis ayaa ahayd maanta ugu muhiimsan.
Haddaba heshiisyadaasi la galay iyo doonitaanka Masar oo runtii meelo badan aad hadda ku xirtay oo Xuutiyiinta ay ka mid tahay iyo amniga qoomiga ee Masar uu ku jiro, Jabuuti iyadu maxay ka faa'idi kartaa booqashadan?
Okay.
Maxaa dan ugu jirta?
Horta Jabuuti, sidaad og tahay, dhibaato waxaa haysataa saddex jaanib oo waaweyn ah. Saddex jaanibna uu ka hadlay ninka la dhahdo maxaa dhahdaa Sisi, laakiin madaxweynaha Jabuuti kama hadlin markii meesha laga hadlayay. Arrinta koowaad ee Jabuuti ugu daran waxa weeyaan waxaa loo yaqaano korontada, waa daaqada, waa energy-ga. Jabuuti energy-gu waa qaali, number one. Number two, arrinta labaad waana mushkilad weyn buu leeyahay oo ah in uu googo'o, kuma filo wadan yar oo balyuun qof ay degan kuma filo.
Ka googo'aa, saacadu ka maqnaadaa, in badan maqnaadaa. Waxaa loo samayn kari leeyahay warshadayn iyo horumar dhaqaal loo samayn kari leeyahay waa korontada qaaliga ah haddana googo'aysa.
Koronto
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxayaan korontada waxaa ku xidhan biyihii, oo biyaha nadiifta ah iyadana dhibaata ka jirta. Arrintaasi markaa maxay keentay? Korontadu waxay ka imataa Etoobiya, oo heshiis baa dhex maray Jabuuti iyo Etoobiya in korontada laga soo qaato Ethiopia. Ethiopia nafteediina koronto la-aan baa ka dhacda marka qaarkood. Mar dhaweyto korontadii qarxiyeen Oromadu, warshadihii korontada. 7 cisho gobollo dhan oo Ethiopia ka mid ah bilaa korontay haayeen.
Koronto ma helin.
Faaqidu shay maxaa dhahdaa?
Laa yucطih.
Laa yucطih. Marka dhibaatadaasi way jirtaa. Biyaha Ethiopia laga soo qaataa. Biyuhu marka energy bay u baahan inay kusoo baxaan. Marka problemyadaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Arrintaasi energyga oo Jabuuti aada ugu culus ayuu ballan qaaday ninka la yidhaahdo Sisi inuu wax weyn ka qaban doono 2da sane ee soo socota. Marka Jabuuti problemka ugu weyn ay ka rabto Masaarida inay ka faa'iidaysato waa problemka energyga. Aniga markaan iminka intaan soo socday diraasaad baan soo sameeyey mushkiladda energyga korontada iyo Masar maxaa kala haystaa. Iyadiiba korontada ka gogodaa. Masar baa korontadu aynu ku filayn.
Specialized kuma aha.
Ha. iyadii baa Solution ma hayso korontadeedii.
Iyadii wax ku filan ma soo saaran lahaa.
Marka waa Ethiopia oo dee Jabuuti waan siinaya, isna waa isagii oo yidhi waxaan siinayaa imika Jabuuti waan siinayaa. Yani waa iska un maaragtay waxaas waa taas baa iminkaas soo akrinay mogtahay. Laakiin waa muhiim arrintaas, aad baa looga hadlay oo dadkiina u watay. Laakiin isagoo koronto ma keenayo, koronto Jabuuti taalla ayuu shaqaysiinayaa. Wuxuu u bixiyey amnu taaqa, energyga masa Jabuuti yaalla in security loo sameeyo. Marka waxaa yaalla kanin dhulka uumiga dhulka ka soo baxa yaa Jabuuti xoog u yaalla, waa laga faa'iidaysan kari lahay. Tan iyo waxaa la bilaabay 80, 78 markii aan la xoroobay ilaa imika la dhaqaajin kari lahay. Marka kaa inuu dhaqaajiyo kan hawada.
Hawadana way jirtaa.
Taana Jabuuti way fiican tahay, way fiican bay leedahay.
Qorax badanna way leedahay.
Qorax badan. Taana waa mid saddexaad. Hawadu waa dabaysha weyn.
Dabaysha wey, ha. Iyo solarki.
Tanna waa Tanna waa tii adceedda, adceedduna aad buu fiican, qoraxduna aad buu fiican tahay, taasina way jirtaa. Marka waxaa jira in biyaha badda in la shaqaysiiyo, maya biyo kale oo yaalla gobollada waqooyiga in biyo laga keeno oo laga shaqaysiiyo. Waxaasoo dhan ayay u socdaan. Marka uuna sheegay ninka la dhahdo Sisi, wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa energy ku socda dabaysha oo 120 megawada yaan samayn doonaa buuri. Wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa energy adceedda, waxaan samayn doonaa buuri energyga maaragtay uu u baahan yahay dikada weyn ee la dhahdo Doorale yaan dhisi doonaa buuri, Doorale dhisi doonaa buuri. Waxaan dib u ta'hiilinaa oo maaragtay rehabilitation u sameynaa buuri sharikada korontada ee Jabuuti oo iyadoo ta'aakul badan samaysay, socontay oo burbur ku socota, yaan hagaajinaynaa buuri. Marka isaga khudbadda markaad dhegaysatid Siisi, khudbad fanni ahayd, fanni soo ma garanaysid? Khudbad waxayd la taaban karo. Khudbadda madaxweyne Geele waxay ahayd khudbad redaction, insha kalaam waadix, kalaam Ma diyaarsanayna amba dee waa qurux badneed xagga carabiga.
Ma diyaarsanayn.
Khudbad aad carabiga u qurux badan bay ahayd, laakiin wax la taataabta ma lahayn. Meel quraatay khudbadda madaxweyne Geele uu kaga fiicnaa Siisi, wuxuu kaga fiicnaa qadiyadda Falastiin. Markii la hadal qaaday si qurux badan buu uga hadlay. Kanina uu dul maray qadiyadda Falastiin. Kani Siisi uu dul maray, kana si cumqiya ayuu u galay.
Waa uga hadlay.
Laakiin marka labada xidha cilaaqaadka sunaa'iga waxa loo yaqaan heshiiska labada jaanib ah Ha, kana kaga khatarsanaa, leanna kani barnaamij buu watay uu meesha u yimiday, isagoo barnaamijkan aan ahayn kan runtuu u yimiday kaa maaha.
Labada dal, bilateralka. Ku kale u yimid.
Waa ku kale u yimid.
Okay, ka kale u tegaynaa marka.
Insha Allah tacaala.
Insha Allahu tacaala. Kaas baan u dhaqaaqno hadda. Geeska Afrika, Ethiopia dee dhibaatooyin badan baa ka jira. Eritrea, Ethiopia aad isuguma fiicna. Soomaaliya waad ujeedaa oo xataa shidaalkeeda hadda 90% dowladda Turkiga shubatay. Dhibaatooyin kaloo fara badanna way ka jiraan oo way leedahay. Marka xiriir noocan oo kale ah weli Masar ma isku dayday inay Jabuuti la yeelato hadda ka hor? Maxayse hadda tahay danta ay focuska u saaraysa Jabuuti?
Horta cilaaqaadka Jabuuti iyo Masar wuxuu bilaabmay calankii Jabuuti xorriyadeedii 77-dii. Safaaraddii ugu horeysa laga furay Masar, safaaraddii ugu horeysa Jabuutina waa laga furay. Xidhiidh adag baa bilaabmay. Ka hor xidhiidhkaas waxaa jiray markii gobonimada la dooni jiray Reer Jabuuti caalamka dooni jireen. Dowladda Masaaridu waxay soo dhaweysay maxaa ratay Maxamuud Xarbi, halgamaagii weynaa ee reer Jabuuti ee Soomaaliyeed. Waxay ku soo dhaweysay magaalada Qaahira. Dowladda Masaaridu waxay siisay degaan siyaasadeed, lujuu siyaasi ah. Meeshan loo yaqaano naadiga Soomaalida, marka qofkii Qaahira tagay waa yaqaanaa, oo ah meel ay Masaaridu siisay dadka Soomaaliyeed. Naadiga waxaa furay Maxamuud Xarbi, waxaana loo siiyey bay ahayd halgankii iyo gobonimadii ayaa loo siiyey ahayd.
Halgankii ku jiray,
Marka Masaaridu gobonimadiina way nagala qayb gashay, Jabuuti way kala qayb gashay, siday Soomaaliya uga qayb gashay, Africa oo dhan uga qayb gashay. Cilaaqaad taariikha saas soo sheegay oo kala go' lahayn ayaa jiray oo imika daciifay markii dambe, oo istaraatiijiyadda Masaaridu Saadaad yaa maaragtay markuu Camp David galay bay daciiftay.
Horena way
Kadibna waxaa sii daciifiyey Mubaarak, kadibna towradii Carabta dhacday, kadibna Siisi baa yimid, way sii daciifaysay. Imika waxaad moodaa inay rabaan inay Geeska Africa iyo Africa kusoo laabmaan. Okay, su-aashu maxay ahayd? Maxaa
Waa hadda saacadan maxaa keenay in focuska la saaro Jabuuti?
Jabuuti lasoo saaro. Okay, horta waxaad og tahay Geeska Afrika waxaa ka socda loolan. Loolanka marka laga yimaado, sidii maalin hore aan sharaxnay, dowladaha waaweyn ee isku haysta Geeska Afrika, waxaa isku haysta saddex awoodood oo iqliimi ah, oo local ahayn, oo iqliimi ah, gobol ah. Waayo waa Masar, waa Etoobiya, waa Turkiga. Waxaad ku dari kartaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyagu istaraatiijiyadoodu waa istaraatiijiyad maali ah, lacag xoolay wadaa.
Oo dhaqaale doon.
Dhaqaala doon weeyaan. Turkigu waa dhaqaale iyo siyaasad. Maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyaduna waa siyaasad iyo dhaqaale. Masaariduna waxay soo baraarugtay wakti uu tareenkii dhaqaaqay, marka way kusoo booday tareenkii. Marka dagaalka marka imika wuxuu dhex socda waxa weeyaan waa dowladahaas weeyaan. Xeebihii Soomaaliya Turki baa yaa xoraystay, si qalad ama si saxa waxay doonay ahaato. Oo waxaa jirta fikrad siyaasadda adduunka marka laga sheekeynayo, looma cuno maaragtay xaaraanta, gaaja ay hayso looma cuno xaaraanta. Waxaa jira waxa la dhahdo siyaasaddu Protestankan Maraykanka ayaa sameeyey. Waxay dhahdaan waxay u baahan tahay afar mid waa inaad qaadatid, saddex waa khasaara, mid unbaa naajixa. Marka qof la dhaqmaysid.
Siyaasadba.
Siyaasad, dhaqaale, tu siyaasad Waxaa jirta fikrad la yidhaahdo adna waan ku khasaarini, adna waan khasaari.
Waxay doonay haato.
Waxaa loo yaqaana almacraka sifriya weeyaan. Waxaan wada galanaa dagaal zero ah. Waata iminka ay ku jiraan Islaamiyiinta, siyaasiyiinta iyo dowladuhu ay ku wada jiraan.
Zero sum game.
Masarta iminka Urdun ka dhacday, Masarta ka dhacday, waa macraka maxaa dhaqaa sifriya, waa zero. Waa ta dhex taalla matalan Xamaas iyo Israel, waa macraka sifriya, amba ana adkaan amba ada adkaan, meel dhexa ma jirto.
Israel. oo
Dhulka anaa le kana Dhulka anaa le yuu leeyahay.
Wana kala adkaan.
Ha, ma jirto.
Waxba kuma ogoli.
Waxba kuma ogoli, anna waxba waa meesha maana. Midda labaad waxaa la dhahdaa akhsar tarbax, anaa khasaari laakiin adu liibaan. Oo markaa khasaaro maxaa waan iska noolaan un dee. Waata ay qaateen Urdun iyo Masar iyo Israa'iil la qaateen inay iska noolaadaan.
Waa dowladaha laga awood bato.
Laga wadbato. Marka waan iska khasaaraya, mushkilad male, laakiin ii ogolo in cashayn karo, iska cuni karo, shaqo heli karo.
Dabadhoon baa la bandwagon.
Laakiin adaa guulaysanaya. Midda saddexaad waxaa la dhahdaa arbax, anaa guulaysanaya wa takhsar, adna waa khasaaraysaa. Anaa shuruudda dhigaya, haye, adiguna waa khasaaraysaa, waa ina ogolaatidna. Marka qofna taa ma ogolaan karo. Midda afaraad waxaa la dhahdaa tarbax wa arbax, anna waan macaashaa, adna waad macaashaysaa. Waana ta ay ku guulaystaan dadku iyo sharikaadka weyn.
Win-win.
Aniga markaan eegay batroolka baadhistiisa dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, waxa weeyaan taksar arbax. Turkiga guulaysanaya, Soomaalida way khasaarayaan. Waxay ka cabsadeen ma garanaysid. Turkigu baahi weyn buu u qabaa Geeska Afrika. Haddii lagula sheekaysto matalan, waxaa jira annaka waxay naga maqan, marka heshiis lala galayo dowladaha waaweyn, heshiiska waxaa gala dad waaweyn oo culculus. Siyaasiyiintu ma galaan heshiiska. Waxaa soo dhameeya faniyiin, technical baa soo dhameeya.
Technocrats.
Dadkaasi markay soo dhameeyaan iyo siyaasiyiinta u imataa. Siyaasiyiintu waxay saxaan waxyaalada yaryare loo baahan in aragti lagu eegay iyo saxaan.
Policy bay
Marka horena waxay sii bixiyaan orientationka.
Iyo sii bixiyaan.
Laakiin madaxweynaha heshiiska asaga ma qoro, mana Wuu saxiixa keliya.
Ma qorayo. Annagaas waxaa israacaya madaxweyne iyo inantiisa iyo inankiisa iyo saaxiibkii iyo koox baa israacaysa, filka isla ciyaaraysa, isla jilaysa. Marka Ma garanayaan.
Meel u socdaan garan mayaan.
Ninkana istiraatiijiyadiisu waa maa waraa albixaar ayuu eegaya ninkan Turkiga ah. Waa nin maalin hore kaga sheekeynay in aqalka madaxweynaha ay fadhiyaan in magaalo wadan walba, gobol walbaba ay fadhiyaan boqolaal nin oo mustashaariin ah, oo marka arrinta la taabsado raggaa la taabanaya keenayaan barnaamijka mutakaamila, sidee looga faa'iidaysan karaya keenayaan. Marka adigana waxaa kuu muhiima inaad jirto maanta Soomaaliya maxaa u muhiima, wadanada muhiimka waa maxay? Waxaa ka mid ah Turkiga, Masar, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Etoobiya, Kenya, wadanada muhiimka weyaan, Jabuuti. Marka waa inaad haysatid dad khubaro ah oo boqolaal ah oo taabanaysid oo iyagoo istaabanaya oo kuu keenaya diraase cilmi ah kuu keenaya. Marka dadkeena xataa marka ay ka sheekeynayaan qadiidaha waaweyn ee istaraatiijiga si cilmi ugama hadlayaan ba, si maaragtay waxay uga hadlaan si caatifi ah, Si sadxi uga hadlayaan.
si sadxi ah.
Marka taasaa keentay in dhahdo 90% buu macaashaya Turkigu, dadkana waxay macaashayaan waxay intii yareyd.
Turkiga.
Marka Masaaridu waxay tan iminka ay rabaan iyakuna waxa weeyaan Jabuuti ay ka rabaan, ay Jabuuti iminka u yimaadeen, ay ka shaqeynayaan, waxa weeyaan waa wax muhiima. Waxaa ka mid ah in ay soo celiyaan jiritaanka Masaarida ee xagga ciidanka. Waxay indhaha mariyeen baa dhihi meelaha ay ciidamadu degan yihiin Jabuuti, ciidamada ajnabiga ah. Marka waxaa ku jira inay keenaanba ciidan waxyaalada laga sheekaystay. Waxaa ka mid ah in ay rabaan inay meel u dhow Yamanta ay degaan, inay meel Yamanta u dhow Ay degaan, meesha la dhahdo Ubukh, gobolka la dhahdo, inay degaan oo u dhow Yamanta oo amniga ay ka ilaaliyaan.
ay degaan.
Masaaridu had iyo jeer Yamanta ishay ku haysaa, way ka cabsataa, ma garana waxa ku jira Yamanta. Marka taasina waa muhiim. Waxaa jira inay jirto dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ee soo dhow inuu qarxo. Marka inay Masaaridu ka dhaadhiciso dowladda Jabuuti in ayna faragelin dagaalkaas, gaar ahaan inay Etoobiya hub u soo marin Jabuuti.
Dhexdhexaadina ka ahaato.
Inay dhexaad ka ahaato. Ma arrin suurtagala? Waa arrintaasina waa arrin khatara weeyaan.
Ha, oo Jabuuti ay ka dhibraaf ay ka macnaha ka hor istaagtay in xagga badda ayna waxba oga iman gurmad ah.
Gurmada uga iman.
Cirka un mooyaane.
Etoobiya hubkeegu wuxuu soo maraa Jabuuti, waxay kastoo soo gadanayso.
Maraakiib bay u baahan tahay.
Marka maraakiibna Etoobiya iska leedahay, maraakiib waxay leedahay badan, laakiinse waxay u soo maraa Jabuuti. Marka hubka Jabuuti ka soo dhaadhacayay sidee la yeelaa? Eritrea waxay rabtaa inuu hubkaasi Jabuuti soo mara, haddii kalese meesha wax ka dhacano faraha laga guban doonaa iyay wadaan. Marka taasina waa mid muhiim ah weeyaan. Marka waxaa jira waxyaalada laga sheekaystay oo khatarta ah wax weeyaan in cilaaqaadka maaragtay Soomaaliya ya Siisi iyo Cumar Cumar Geelle waxay ka wada hadleen arrinta Soomaaliya si xoog uga hadleen, cumqi ah. Waxay ka hadleen Somaliland ma la ictiraafay mise lama ictiraafay. Waxay ka hadleen midnimada Soomaalida. Waxay soo saareen inay ictiraafayn midnimada Soomaaliyana ay muqadas tahay. Way damaano qaadeen waxay Soomaaliya waxay iyagu bixiyeen.
Way isku raaceen.
Way isku raaceen arrintaasi. Markaas waxay u jawaabayaan waa Etoobiya iyo arrimo kaloo Maraykanka ka socdo ah, rubama inuu Trump ictiraafoba la isleeyahay, way dhici kartaa. Marka waxaa ka mid a Suudaan oo kale. Suudaan waxay ictiraafsan yihiin labadooduba Cabdilfataax, ninka ciidanka xukuma, Burhaan.
Cabdifatax Alburhaan, ha.
Ayay ictiraafsan yihiin. Xamiditi waa dowlad samaystay ay Kenya dabada ka riixayso. Marka Etoobiya inay taa ictiraaftaa laga cabsanaya. Marka taasiba iyadana ka mid a waxyaalada Laga hadlay.
waxyaabaha laga hadlay.
Waxaa ka mid a ammaanka badda cas oo ciidamada Masaaridu ay ilaaliyaan ilaa kanaalka Suez, ilaa laga soo gaadhay Jabuuti ilaa Soomaaliya, in ciidamo ay ilaaliyaan. Waxaasoo dhan yaa Masaaridu ay keentay oo laga hadlay oo si cumqiga looga hadlay. Marka taasi baa yaa marka reer Jabuuti iyaka maxaa u muhiima? Iyada Jabuuti waxaa u muhiima inay wax ka hesho dowladda Jabuuti, reer Jabuuti Dhaqaalon ka soo gala.
un dhaqaale ka soo galaan. Amnigoodana la sugo.
Amnigooda ah, waa kaas.
Waa tahay. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. De Jabuuti waan ognahay waa dowlad yar. Dowladdii Soomaalida garab ka saaraysan hadda iyadaaba teeda u yaaban. Isla Geeska Africa Hardanadaasi laisku hayo ee hadda siyaasadda ka sheekeysay ee ah hegemoniga ama nadariya alxaqiiqiya wax loo yaqaano, oo Ethiopia doonaysa inay Geeska Afrika iyada un ka taliso, Masarna ay kula jirta meesha, oo doonayso weliba qanaata Suezna inay ilaashato oo Xuutiyiinta ka ilaashato, biyaheedana ay amnigooda ay sugto. Ethiopia iyadu sidee u aragtaa booqashadan iyo Jabuuti in maaragtay ay gogol u fidisay dowladda Masar?
Horta labada wadan ee maanta Masaaridu waxay u aragtaa Etoobiya almuhadid alistraatiiji. Nin la dhahdo Doctor Cisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga degan oo professor ku takhasusay cilmiga istaraatiijiga ah, wuxuu dhahdaa saddexda dhibaato ee Masar haysata si istraatiiji u haysataa uu xadiday. Number one waa ciidanka Masaarida oo la wareegay dowladdii amniga ahayd, madaniga ahayd ee Masar, oo caskaratul watan, wadankii oo dhanna la ciidameeyey, dhaqaalihii, siyaasadii. Marka ay imanayaan sharikaad Masaariya ku imanayaan, waa sharikaad ciidan.
Shacab ma laha.
Shacab ma laha. Marka wuxuu yidhi istraatiijiyan waxaa dumay civilkii, madaniyaddii baa duntay, waxaa dhismay caskariyadii. Waa kubaddaasi. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa Gaza iyo Israa'iil, waa muhadidka labaad ee istraatiijiga ee Masar haysta. Arrin saddexaad wuxuu yidhi Etoobiya, akbar muhadid Etoobiya ka mid ah. Marka Masaarida khubaradu waxay u arkaan Etoobiya inay tahay muhadid istraatiiji ah oo dhinaca biyaha ah. Meesha la dhahdo derbiga biyaha lagu xidhayo ee la dhisayo, yaa dhisay? Waxaa fikradda waxaa lahaa Meles Zenawi, waxaana ka dambeeyey fikradda istaraatiijiyin israa'iiliyana oo ahayd in Masaarida lagu mashquuliyo biyo, laga mashquuliyo horumarka, laga mashquuliyo inay gargaar u samayso wadanada Islaamka iyo Carabta. Okay, taas soo ilmaad garan.
Si wanaagsan.
Si taas looga baxo, ya waa inaa la fahmo yaa dhisay oo ka qayb galay. Jabuuti baa ka qayb gashay. Dikadda Jabuuti lacag bay bixisay lagu dhisayey meeshaas. Waxaa dhistay Imaaraadka ka qayb galay, waxaa ka qayb galay Sacuudiga. Idan in Masar la haraadiyo waxaa ka qayb galay wadano Carab oo Muslima ayaa istaraatiijiyadda ka qayb galay. Soo waxaad garatay maaha? Etoobiya waxay ku doodaa, mufakiriin waaweyn oo istaraatiijiyin ay ku doodaan inay biyahan la samaynaya ayna dhibaato u keenayn Masar, oo wixii ay ku lahayd, nasiibkii biyaha ay lahayd ay helayso.
Masar.
Laakiin Masaaradu iyadaas walwaalaysa. Laakiin markii diraase la sameeyey, imika biyuhu way yaraadeen, dhul badanna abaaraa ka soo baxay. Dhibaatada ugu weynna waxay ku dhacaysa maaha Masar, waa Suudaan, oo biyuhu marka qaarkood ay ku soo maaragtay Fatahayaan.
Fatahayaan. Marna ay ka yaraanayaan.
Haddii Masaaridu ay weerar ku qaadda meeshaasina, waddanka baaba'aya waa Suudaan.
Suudaan.
Leannu Suudaantu waa dhul ballaaran oo beerley ah. Marka arrintaasi waxay keentay inaan la dhahdo waa muhadid bay u tahay Masar. Ethiopiana say u aragtaa Masaarida? Waxay u aragtaa markii ay dhistay meeshan la dhahdo Sadu Nahda, maaragtay, Derbigan ay dhistay, nahdada ay u bixiyeen, horumarka u bixiyeen.
Sadu Nahda. Daamka.
Etoobiya waxay u aragtay Masar cadow, iyo waxay u arkeen Masaaridu cadow istaraatiiji jiritaan. Jiritaan gabadha waa muhiim. Istaraatiiji wujuudi. Etoobiya waxay u aragtaa cadow istaraatiiji tanmawi ka horjeeda horumarka Etoobiya. Marka labaduba maxay isku arkaan? Laba cadow oo istaraatiiji ah. Jabuuti marka waxay ku dhacaysaa problemku waa ka Sheekh Darsaaqo.
Jabuuti dhib baa haysta.
Jabuuti waxay ku dhacaysaa labadii bay u dhaxaysaa. Kow, Ethiopia 90% dhaqaalaha Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay Ethiopia, dhoofin iyo soo dhoofin, istiraad wa tasdiir.
Dekedooda isticmaal.
Dikadda isticmaalaan. Ethiopia 90% ilaa imika waxay ku xidhan tahay dikadda Jabuuti ku xidhan tahay.
Dhaqaale badan bay ka helaan.
Weli haddaana badiil weyn ma haysato. Barbara ayaa laga hadlayaa in la dhiso, waa muddo qaadanaysaa. Hadday xitaa la dhiso, 60% 70% weli ka Jabuuti waa shaqeynaya.
Ma lumin karto, way u baahan tahay.
Way u baahan tahay. Okay, waxaana la dhisay dekado waaweyn oo Jabuuti ka jira oo loo sameeyey inta ugu badan Etoobiya iyo wixii kasii dambeeya, koonfurta Suudaan iyo ilaa halkaas. Idan Etoobiya Jabuuti way u baahan tahay, nolosheeda dhaqaalana way ku xidhay, korontadii, biyihii, khudradii, xawaashkii, waxoo dhan ka imaada iyo Iyo mukhadaraadkii, jaadkii oo aada loo cuno, qaadkii, intaba xagga bay ka yimaadaan.
Jaadkii, ha.
Marka Etoobiya waxay og tahay inay dhikilaha haysan reer Jabuuti. Waad garatay, soo maha?
Si wanaagsan.
Masaariduna waxay ka leedahay Etoobiya, Jabuuti waa baahida weyneed u qabtid Etoobiya waan kaa xoreyn karaa, laakiin waa inaad si istaraatiiji ila dooshid ani. Waad garatay, soo maha?
Fiican.
Laakiin arrintaa maxaa ka hor imanaya? Waxaa ka hor imanaya waxa loo yaqaano geopoliticalka, juqraafiga siyaasiga, iyo waxaa ka hor imanaya juqraafiga dhaqaalaha uu ka hor imanaya. Arrintaa ma suurtagali karayso. Marka Etoobiya Jabuuti uga muhiimsan Masar.
Iyadaa deris la ah.
Iyadaa daris lahaa, dhaqaalaheygii baa ku xidhan.
Dhaqaalaheedana waa ku xiran.
Ha, gurigi baa ku xidhan, nolosha baa ku xidhan. Marka kama tallaabsan karaysid. Arrinta Eritrea iyo Etoobiya isku dhacoogana waxay u baahan tahay in loo maareeyo si cilmi ah, oona loo maareyn adigoo Masar raacaya. Taasina waa daraaso cilmi u baahan tahay oo lagu maareeyo waxa loo yaqaano khuta istiraatiijiya oo aan ahayn dhanjir aan ahayn in lagu maareeyo. Maxaa yeelay Eritrea, Etoobiya hadday Jabuuti garaacdo, hubka laga soo tuuray Eritrea caasimadda Jabuuti ku dhici karaya, wayna haysataa Eritrea. Marka khalkhal amniyaad abuuri karaysaa. Taasina waa problemkaas weyaan. Marka problemyadaas baa la rabaa inaa maaragtay la ilaaliyo. Etoobiya halistaa bay ku leedahay. Jabuuti saasay u arkaysaa. Marka Jabuuti ma ogolaanayso inay Masar ka raacdo.
Ethiopia ma ogolaanayso.
Ma ogolaan. Wayna qorayaan imika, way qoreen maanta iyo shalayba, jaraa'idku xoog bay u qorayaan arrintaasi. Waxay leeyihiin Siisi wuxuu booqasho ku tagay meel qaldan. Canaawiinta waxay jaraa'id ka mid tahay.
Marka maxaa dhibaato u geysan kartaa marka hadda iyadoo Ethiopia Djibouti, iyadoon ognahay weli Eritrea isku xun yihiin, meel kaloo hadda option kale?
Ah, okay. Horta Etoobiya saddex problem baa idanka jirta. Duruufuhu arrimuhu waa complex. Darfi arrinta koobaad ee Etoobiya ka jirta waxa weeyaan dagaallo sokeeya oo sii kobcaya, sii adkaanaya. Oromadu arrintoodu way sii kulaanaysaa. Tigreegu waxay ku dhow yihiin infijaar, inay qarxaan. Amxaarku waxaad moodaa inay dowladoodu samaysanayaanbaba. Eritrea in laysku dhaco waxaa gargaaraya wadanadan Amxaarka iyo Tigreega aad u gargaaraya. Marka waxaad moodaa inay Etoobiya maanta ayna samayn karin tallaabo cabsiin ah, ayna qaadi karin. Taasi waa midda koowaad weeyaan.
Isnabaysa hadda.
Imika way isnabaysaa, cabsi weyn baa jirta. Arrin labaad baa jirta oo ah inay Etoobiya si istaraatiijiyadna uga fikirayso in waxaa la idhaahdo wiilkaagana walaal ka lahow, walaalkaana wiil ka lahow. Dhaqaaluhu saas ku salaysan yahay, salladaada lama wada dhigo meel. Markaasaa daraaddeed baa loo dhisayaa Barbara. Marka Barbara waxay noqon kartaa siday Jabuutiba u noqotay badiilkii Eritrea. Eritrea markii hore Etoobiya wax ka soo dejin jirtay, mar qudhataa laga soo wareego Jabuuti la yimid. Marka Eritrea duntay dhaqaal ahaan, Jabuuti baa kacday. Marka iminka waxay ka fikirayaan inay Barbara Badiil kale helaan.
Badiil kale helaan.
Marka taasina way daraaseynayaan. Marka taasi way dhibi reer Jabuuti.
Jabuuti.
Laakiin problemka ugu weyn waxa weeyaan dowladda Etoobiya xooggii ma haysaa?
Hadda maya.
Dhaqaalihii ma haysaa? Gargaarkii Yurub iyo Maraykanka ka imanaya ma jiraa? Okay, midda kale muhiimka waxa weeyaan Chinaha oo labadaba cilaaqo fiican la leh, Jabuutina cilaaqo fiican la leh, Itoobiyana cilaaqo fiican la leh. Wuxuu wadaa inayna dhicin inay labadoodu isku dhacaan. Marka waxyaaladaasi waxa weeyaan waxyaalada inta badan aan arkayna imika maarata Etoobiya ka dhici kara.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa qodobkan inaad mar horena uga jawaabtay oo hadalladaada dhinac ka soo galeen, laakiin su-aasha ugu dambeysan kusoo gabagabeynayno, ku dhawaad hadda barnaamijkeena 50 daqiiqo sii dhaafay. Istiraatiijiyadda hadda Masar marka ma mid ku meel gaar abaa oo dhibaato hadda haysatay doonaya inay kaga baxaan, mise mid waxaa weeye long term vision ama aragti fog oo dheer laga leeyahay? Oo qodobka kalena aan ku darayso su-aashan waxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dowladood ee aan saxaafadda iyo dadweyne dadka lala wadaagin iyo shucuubta maxay tahay?
Horta Masaaridu waxyaalada aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa in la furo bank cusub oo loo yaqaano Baanka Masar iyo Jabuuti. Su-aal baa halkaa ka taala. Jabuuti waxaa ka dhisan waa wadan yar oo malyuun qof ay degan yihiin. Dadka lacagtu dhex martee shaqeeya 200 ilaa 210,000 oo qof weeyaan. Waxaana ka dhisan wax ka badan 15 bank.
Ma u baahan tahay baanka 16aad?
Suuqaasi ma jiraa?
Suuqaasi ma jiraa? Waxay leeyihiin ragga dhaqaalaha dabagurhaa, suuqaasi uu jiraa, baan way u baahan tahay Jabuuti iyo soo intuu Masarna wada furtaan way u baahan yihiin. Baankaas muxuu yahay? Waxaa jira 23ka wadan ee hayga ah, kamida u fiirsaya, 23ka wadan ee hayga ah waxaa loo yaqaano balanshiisma caddaynta lacagta. So markaas lacagta caddayn, marka lacag la caddaynayo waxa weeye lacag madow oo qaanuuni ahayn xeerka Yaa meelaha lagu caddeeyo.
money launderingka.
23ka wadan ee ugu sarreeya Jabuuti ka mid ah.
Suuqa.
Lubnaan, Dubay, Istanbul, Jabuuti baa ka mid ah. Ya wadanada waxaa jira doonaya inay lacag caddeeyaan, xagga way ka furaan. Waxaa ka mid ah bank Yamantu leedahay. Waxaa la furay markuu sii dhiciyey odayga Cali Cabdalla. Lacagtii Cali Cabdalla oo dhan iyo wixii xaggan baa lagu caddeeyaa. Waxaa jira markuu Mubaarak dhacaya bank Tawxiid la oo masaaradu leedaha la furay, xaggana lagu caddeynayay. Malaysia markii uu soo noqonayay odaygii Mahatiir, ee ninkii uu waddanka u dhiibay, uu lacagta waddanka oo dhan dam ka siiyey, xaggana lagu caddeeyey lacagtiisii. Jaynaha waxyaalada la caddaynaya xaggana lagu caddeeya. Waxaa ka mid ah lacagta meelaha bankan waxaa loo furaya isaga waa dhankaas, ma aha bank normal oona ah, laakiin lacagaha ciidanku ay doonayaan inay xeer soo mariyaan ba xaggan soo mari doona wadanada soo ka mid ah. Laakiin waxyaalada aan laga hadal ee laga aamusay in laga hadla ahaa muxuu yahay? Waxaa ka mid ah in Jabuuti iyo Eritrea la heshiisiiyo oo uu ka noqdo dilaal Siisi. Wuxuu isku dayayey inuu u yeedho intuu joogay Afwerki, laakiin Afwerki waa nin adag. Marka heshiiskaasina waa la wadaa, maqaahiru ka dhici doonaa, haluu ka dhici doonaa? Leanna waxaad arkaysaa 2021dii buu yimiday, haddana imika soo noqday. Ya waa muddo yar, 4 sanaha, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee sidaa u yimaada Jabuuti, madaxweynaha Siisi. Marka taasi waa midda kooda yar, inaan la heshiisiiyo labada wadan. Waxaa laga hadli kartaa, waxaa waxyaalaha laga hadlay Soomaaliya, in Soomaaliya ciidamada Masaaridu ay la keeno oo aan muhiimna ay tahay arrintaasi.
Amniga wadanka.
Waxaana ka noqonayaa dilaal Ismaaciil, wuxuuna ka iibinayaa Xasan Sheekh. Arrintaasina waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay inaa qaacidada ciidanka Etoobiya ay ka qaadanayso maaragtay Soomaaliya, oo Turkiguna uu ku taliyey, Xasan Sheekhna uu u ogolaaday si toosa, Somalilandna ay ogoshahay inaa arrintaasi la hor joogsado oo maaragtay la diido. Waa waxyaala laga hadlay eenan La sheegin.
la sheegay.
Waxaa ka mid waxyaalada laga hadlay in la sheegin in la sameeyo tababar la dagaalanka islaamiyiinta ee Geeska Afrika, oo loo bixiyey muxaarabatu tataruf addiini walirhaab, oo laga furo dugsi Azhar ay ku leedahay Jabuuti, oo isla markaasina lagu tababaro sidii loola dagaalami lahaa waxaa loo yaqaano alislaam asiyaasi ama loo dagaalami lahaa alxarakaat alislaamiya. Taasina ay Jabuuti ay ka noqoto maaragtay qaacido ay ka noqoto. Arrinta shanaad ee laga hadlay la sheegin waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti ay Ismaaciil Cumar Geele la gargaaro inuu ku soo noqdo xukunka, oo Siisi booqashadu ku tegi doono Maraykanka, Trump inuu ka iibsho. Arrintaasina waxaa loo arkay inay tahay arrin istaraatiiji ah oo muhiim ah. Arrinta laga hadlay ee la shaaca laga qaadin waxaa ka mid ah in ciidanka Masaarida qaacido la siiyo.
Oo Masar.
Oo Masar.
Jabuuti ah.
Oo Jabuuti ah, oo meesha la dhahdo Obukh, oo markii hore loogu talagalay in Ruushka la dejiyo, in la dejiyo. Waxaas oo dhan waa laga niqaashay, si labada madaxweynaha ka niqaashay, laakiin lama shaaca lagama qaadin.
Jazaak Allah shaqeyle, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, insha Allah, jazaak Allah khair.
Intaas waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa oo aynu oga hadlaynay booqashada madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu ku tegey Jabuuti booqashada.